Waxaa laleey dhaqaalihiina laisku fiirinaa, lacagaa nigala goosanaa, ilmaheenii la xoogay lacagtooda sii bixiya, dadka heenaya sii siiya. Soo xanuunayna la noqoto, qalbigeena xanuunaya.
Carruurtaada lagaa qaatay, wadankii ku dhibtooday, ku xanuunsaday, caafimaad haysan, nolol haysan, maskaxdii ka daalay, dacwo kugu socoto, ee haddana sii baxayso, safar ay gelayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Maslax Official iyo Faadumo Brambur Official, labadiinaba waxaad tihiin saaxiibadeyda aan jeclahay. Mar labaad anagoo caafimaad qabna idinku soo laabanay. Maanta Faadumo waa maalintii ay aniga iga tegayso, bixaysay, sagootin. Weliba tegista aniga iga tegayso keliya ma ahane, safar kalena way sii geli rabtaa. Bal Faadumo, marka ugu horeysa soo dhawaaw.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maslax, Allah ku sharfo aboowe. Labadan beri waa aragnay qosolkeena iyo nolosheena, alxamdulilah. Maslax bis kama tegaayo, dalkana waa ka tegayaa. Waxaan oga tegayaa inta joogto oo ummadda islaamka ah inuu Ilaahay subxaana qaadirka qalbi hurka aan la tagay uusan gelin. Adiga awalan oo ehelkayga Allah ku xafido, islaamka oo dhanna Allah xafido. Xanuunka aan la ordaayana anigana Allah iga dhameeyo, adinkana Ilaahay inma tuso.
Amiin ya Rabbi.
Waa inii duceynayaa.
Kulligeenba. Okay, asxaabteyda soo dhawaada. Faadumo waxaan wada qaadanay waqti aad u qurux badan oo inaan soo jeednay inaan hurudnoba aan kala kasi weynay. Farxad, qosol, bashaal, waayihii hore iyo xasuus. Adduunka nolosha xasuusta kama dhammaato. Qof walbaahi wuxuu ku nool yahay xasuustiisii hore iyo nolosha markaas uu ku jiro. Waa la socotaan Faadumo nolosheeda iyo xaaladeeda, maanta daah idinkama saarno. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay Faadumo, Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kastood cagta dhigto Ilaahay meel nebiga u duceeya Allah kaaga dhigo.
Ilaahu aamin.
Ducada Soomaalidoo dhanna Allah ku aqbalo.
Ilaahu aamin.
Safarkaagana safar khayr leh oo ulajeedkaaga Ilaahay kugu hago Allah ka dhigo.
Ilaahu aamin.
Midda kale, waxaa jirtay qadiyad ay Faadumo mar walba ay ka hadli jirtay YouTube-keeda oo annagoo dhan aan ognahay, oo qadiyaddaas Soomaali oo dhan maanta ay hoos taallo. Carruurta Faadumo laga qaatay ma ahan mid ayada kaligeed laga qaatay, waa mid ehelkeeda laga qaatay, waa mid aabaheed, aabihii ayaga dhala laga qaatay, waa mid Faadumo laga qaatay, waa mid Soomaali oo dhan laga qaatay. Carruurtaas maqan waa carruur Soomaaliyeed, waa carruur walaalihiin ah, waa carruur abtiyaala u tihiin, eedayaal, awowayaal, kulli. Ulajeedka aan maanta usoo qaadanayana wax kale ma ahan, waxaa jirta arrimo aad u fara badan oo maanta aan rabo inaan ka hadlo oo weli Faadumana aysan ka hadlin, laakiin aniga ka fikir ahaantayda maskaxdeyda yarta ah ee i tustay. Kow, sidaad ogtihiinba Faaduma markii carruurta laga qaatay waxay noqotay qof keli guri mugdi ah kusoo hartay, ayada iyo xaajigeeda. Maadaama ay guri mugdi kusoo hartay, Faadumo ma liicin, dhulkana ma seexan oo qof jilacsan ma ahan. Ilaahay ayaa quwad kusoo dejiyey, isla markiiba kor ayay isku qaaday. Bulshada Soomaaliyeed maadaama ay tahay gabar ka dhex muuqato oo bulshadana caanka ah, bulshadana way caawisay oo kor ayaa loo qaaday. Maadaama kor loo qaaday, dacwaa ku socotay Faadumo. Dacwadeedii meelo fara badan ayay faraha la gashay. Maalinba duleela lagu furaa, maalinba albaabaa loo furaa. Markii ugu dambeysay waad la socoteen, rajooyinaa soo muuqday, haddana mar kasta waxbaa isgedinaya. Waxaan rabaa marka inaan hal tusaale ka hadlo. Haddii ka waran maanta inta lagugu sheegay khayr mas-uul ee carruurtaadii khayr mas-uulnimo lagaa qaato, haddana waxaa kaaga daran carruurta waxbay bartaan soo maahan? Biblioteeka buugaagay ka soo qaataan. Markii buugga lasoo qaato, haddii waqtigiisa lagu celin waayo, ganaxaa soo dhaco, sax? Okay, yaa marka buugga cunuga markii xilliga la gaaro, markuu gurigiisa joogo, yaa dhaho buuggan waqtigiisa waa dhammaaday celi? Waalidkaa dhaha. Maadaama waalidkii la yidhi khayr mas-uul baa tahay, carruurtii laga qaatay buugaagtii ay iskuullada ka soo qaateen, ganaaxoodina Faadumo ayaa loo soo dirsaday. Taas waxaan leeyahay waa ayaan darro. Allaha ka badbaadiyo dhibka ay ku jirtana, Faadumo Allaha ka bixiyo. Hal mid oo dardaaran ah ayaan rabaa maanta Soomaali Maxamed oo dhan inaan usoo gudbiyo, midaasoo ah Faadumo sidaad ogtihiinba carruurteedii waa la qaatay, guri ayay keligeed ku noqotay ayada iyo xaajigeedii. Caafimaad maalin kasta la marsiinaa, maalin kasta daroogaa laga baaraa, maalin kasta dacwo, maalin kasta maxkamad. Oo maanta waddankan Faadumo xaalkeeda qof walba way og tahay.
Hal il ayay haysataa Faadumo, hal wadda bes ayay haysataa, waddadaas oo ah waddada YouTube-ka. YouTube-kan ay haysato laba masaalix ayaa ku jirta. Masaalixda koowaad waa meesha keliya Faaduma ay ka hadasho oo qadiyadda ilmaheeda iyo nolosheeda iyo farxaddeeda iyo caafimaadkeeda iyo jiradeeda laga kala ogaado, oo maanta meeshay wax u marayaan iyo meeshii ay xaaladeedu marayso iyo carruurteeda qadiyadeeda sidai ay tahay, meesha ay kasoo gudbiso YouTube-ka waayo, oo weliba ay ku nafisto. Soomaali Maxamed haddaan nahay, marka taas qadiyadda waay xagga dhig. Annaga maxaa nala gudboon haddaan Soomaali?
Markii waalidka ani hadda waxaan gadaa dhar, soo dharka fortog yar waaye. Dhaqaalaha guriga Stockholm iyo gurigan markii laysku daro waxay noqonaya over 25 000 shugi.
25,000 oo kale.
Ilaa 20 oo san.
Waa 2,000 oo
Waxay leeyihiin, yes, waxay leeyihiin marka waxaygi ma igu filno oo ilmihii la igama jari karo, laakiin siduu aabihii taxiga ama baska koro, waxaa laleey dhaqaalihiina laisku fiirinaa, lacagaan igala goosanaa, ilmaheeni la xoogay lacagtooda sii bixiya, dadka heenaya sii siiya. Soo xanuunayna la noqoto, qalbigeena na xanuunaya, saasaaba nagu kaliftaba inaaba labadeen qof un oo shaqada ka fariista. Hadda asagaa taxiga ku noqonayo, anigaa fortooga xire, baawis qaadanaa, iska baxaya, cunugaadiyo lagaa xooga lacag ku bixi. Way xanuun badan tahay.
Waxaan rabaa marka, maadaama labadooda inay wada shaqeeyaan aan la ogolayn, oo Faadumana halka ay haysata uu yahay YouTube-kan, Soomaali haddaan nahay maxaa nala gudboon? Hal midaa nala gudboon. Inta qofood ay muuqaalkan daawan doonta, haddii aad damiir dadnimo leedahay, waxaan kaa codsanayaa hadduu subscribe ku hayn, subscribe inaad u saarto. Haddii aad awoodana, 10-ka qof video kasta ay soo dhigto, 10-ka qof ee ugu horeeya ee asxaabtaada inaad u share garayso. Haddii aad rabto Faadumo inaad abaal u geysato, haddii aad rabto Faadumo inaad murugta la qaybsato, haddii aad rabto Faadumo inaad caawiso, wax siiso, haddii aad rabto Faadumo kaalinta Soomaalinimo iyo damqashada qalbiga inaad la qabato, hal mid keliya aad u samayso ayaa intaasoo dhan dabooli karto. Waa inaad muuqaalkeeda u daawataa mar allaale iyo marka ay soo dhigto, una share garayso. Haddii aad share ka gaari weyso, muuqaalkeeda u daawo, like-na u saar. Intaas marka aad u samayso, waxay la mid tahay adigoo Faadumo Buraanbur caawiyey.
Yes, because gacanta ma laga
That's why waxay ka badbaadaysaa gacan bini aadan. Tusaale yaraan idin siinayaa: gabar isqaawisay iyo nin khaniis ah iyo mid dhillay ah iyo mid dhillo ah baa waxaad arkaysaa 2 milyan oo qofood oo fiirsatay. Faadumo Buraanbur oo maanta carruurteeda la qaato, carruur Soomaaliyeed oo intaasoo qofood, qof walbo aanad ku haysa "Faaduma, Ilaahu Rabbiyo carruurta usoo qaad" ya, oo ummadii oo dhan ay wada taqaano, ayaa waxaa laga yaabaa inuu 10,000, 15,000 oo qofood inay fiirsato. Mid kalena waan arkay inta maalmood hadda ay ila joogtay Faadumo, dadka markay afar aan ka soo qaado, laba ka mid ah Faaduma haddii ay yani daacad iyo wanaag iyo waxayda u fiirsadaan oo hadal macaan ay usoo qorayaan, laba ka mid ah waxay soo qorayaan oo aniga aan indhahayga saaray: "Naagta ilmaha laga qaatay YouTube-ka maxaa dhex dhigay?" Okay, adiga qoraalka soo qoraan kula hadlaya, haddii even YouTube-keeda ay soo dhigto qadiyadda ilmaheeda, adiga meesha ku xanuunaysa inaad ii sheegtaa raba. Kow. Midda labaad, ma waxaad u baahneed Faaduma markii carruurta laga qaatay inay intay tinta iska xirto, qol isku soo xirto, oo cadowtinimo intaas laag miyaa kugu jirta? Haddii qalbigaagu iyo maskaxdaada iyo hamigaagu isla shaqaynayaan oo caqli bini aadinimo saliima aad leedahay, Faaduma YouTube-keeda waxa ay soo geliso waa qadiyadeeda, arrimaha nolosheeda. Soomaalidaas ayay ka weheshataa, maadaama ay carruurteedii la'dahoo gacan cadow ku jirto, adinkii ay idin weheshanaysay. Shantii qofood ee daawata, saddex qofood oo ka mid a haddii hadal xun usoo qorto, Ilaah baan idinku dharshay, soo cuqubo aad ka gasheen maahan?
Maba la tirtiraa, juuqnaba loo dhaho.
Cuqubo aad ka gasheen soo maahan? Marka waxaan rabaa intii wax fahmi karta inaad caqliga inta ka shaqaysiisaan, dadka qoraalada soo qoraaya dib isugu laabataan, naftaadoo kale aad Faaduma ka soo qaado oo adiga aad booskeeda istaagto, istiraahda carruurtaadii oo la qaatay, waxbana aadan haynin, noloshaadii noocaas noqotay, halka meelaa wax ka helaysa haddii lagaa caaya, ka warran? Soo xanuun maaha?
Maxaa usoo galay meeshaana? Wixii lagu ma ogo qalbigeena sida u gubanayo. Marka YouTube maxaa usoo gashay? YouTube horta ilmo badanaa badbaadiyey, alxamdulilah, oo ku faraxsanahay. Dad badanaana caawiyey, alxamdulilah. Anna dad badanaa ii duceeyo oo nasiibkayga ku helay. Shalay waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, abwaanad Soomaaliyeed, dadkoo dhan ka qosol siiso. Still maanta qadaraa igu dhacday.
Holac ayaa iga dhex shidan. Mana jecli in aan dhibaato sheegto, mana dhahayo waan baahanahay, laakiinse waxaan u baahanahay Allah subxaana qaadirka iyo dadkayga Soomaaliyeed ducadooda. Sax waaye, Maslax, horta waad xanaaqday, walaalkay, waa ku jeedaa. Aad baana kommentiyada weliba sastayta annaga waa titirnaa kommentiyada uu arku ka naxay ama kiisa Ama kan marka Maslaxoo dhib ma lahay.
Saddexda maalin la joogta waaye.
Maxaa YouTube kusoo geli? Maxay qaban lahayd? Maxaa qaban lahayd? Waxaa ku dhahay ma ogo YouTube-ka ilmahaygina inaan ka helo oo ay halkaa iga dugaashadaan, naftaydina ku maaweeliyo, kuna gaboodsanahay oo saxafiga afkiisa lama canshuuree ayba shaqo ii tahayoo noloshaydii kiradayda iskaga dabarto.
Noloshani way ka dabartaa. Caruurtii ay dhashay oo ka maqnaana waxay ka shansadaan YouTube-kaasi ka daawada.
halkaas.
Inaan ku siinaa, Faadumo, tusaale inaan ku siinaa. Caruurtaada inta caqliga leh maanta YouTube-kaasi ka daawadaan, soo maahan? Xataa haddii ay kusoo dhici weyso telefoonka, markii saa loo soo qabto YouTube-ka la furo, Faadumo lambar one ay ka soo gashaa, dhag way soo baxdaa, way arkayaan.
waa lagu arkaa. Been kuu sheegaya, waa jeclaan.
Aragtidaasay Arkayaan, maxay dareemayaan? Alla, hooyadeen, hooyo dhan ayaa laga shansadaa shaashadda. Adna waxaad usoo qoraysaa maxay YouTube ka soo doontay?
Aniga ma sidaa isdhahaya?
Nolol dhan ayay ku dabartaa, adna waxaa leedahay YouTube maxay usoo gashay? Damiirtaada intaad dib ugu laabato, Ilaahayna u toobad keento, walaashaana cafis weydiisato. Kommentiyadii labada habeen ee ila joogtay ee aan arkay, Ilaah baan idin ku dhaarshay, mar dambe yaa loo soo qorin. Faado ma istaahisho, nagama giiso.
Laasim ani ma joogayo.
Nagama giiso.
Laasim, because cadow kale ay haysto, dadkayga cadow ma arko. Mar walbaa dhahaa Cadow baa i kala ay haysto, maskaxdayda u duulaayo, iimaankayga u duulaayo, islaamnimadayda u duulaayo, owlaadayda u duulaayo, meel kasta inay saqafka igeeyaan raba oo nolosha dhan iga tirtiraan.
Dadkow ka xisaabtama.
Maanta haddaani fortoga bowsaan geliyey, waan baxayaa.
Maasha Allah.
Because aan u baxayo waxay tahay nolosha hooyaan ahay, waa u nugulahay, waa in aan soo nafiso.
Yeah, nolosha.
Alxamdulilah, maadaama ay noloshu meel kale cariiri ay ka noqotay, intuu Ilaahay iiga furay, aabbihiyaa shaqaysanaya, because labadeena hadda isla soconno oo labadeeni dhaqaale la arko, Ilmihiyoo la xoogay, aan waxna caddeyn lagugu haynin, keen naag kale ayaa lacag la siinaya, lagu siinaya.
Suurtagelayso.
Dee dowladdii tiri waxbaan badbaadinayna iyo waxbaan baaraynaa, dee iyagaa xil isqaatee, xilkooda iyaga ha gubto.
Marka safar waaye Faadumo, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan maadaama ay safar tahay. YouTube-kaasi hanti ka wadataa maanta Faaduma, YouTube-kaasi hanti ka wadataa, YouTube-kaas ayay oolaadeeda ka shansataa. Please and please, ha loo daawado muuqaaladeeda, ha loo share gareeyo. Dhiirigelin maahane hadal xun yaan loo geysan. Waa idin baryayaa hadday Soomaalinimo jirto, haddii Muslimnimo
Haddii hadday dhacdo laasim la qorana, aniga meel ayaa ii cad, ii cada waxay tahay, Maslaxo, qalbigaa ka mar aan ka martee in gacantaydu marnaan haddaaba indhahayga nuurkoodi waaye, laakiinse qof waalidkayba Allah ka dhigee wax isii way ugu adagtahay inaan dhaho.
Maadaama aysan wax isii idin dhehaynin, waxaan idinka codsanayaa muuqaaladeeda u daawada. Weligay Allahay intaasoo jeer iskuma soo celcelinin qof baryadiisa. Wallaahi sababta aan idiin leeyahay u daawada, meel baan wax ka dareemayaa. Booska ay Faaduma joogto, qof walbow bal isgeey. Adoo hal YouTube hanti ka wato, carruurtaada lagaa qaatay, waddankii ku dhibtooday, ku xanuunsaday, caafimaad haysan, nolol haysan, maskaxdii ka daalay, dacwo kugu socoto, shilinku kusoo galo lagugula xisaabtamaayo, ee haddana sii baxayso oo safar ay gelayso oo hanti aysan wadanin, macsalaamadeedu ha noqoto iyo garab istaaggeeda in YouTube-keeda loo daawado, loo share gareeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa isbuucyadii soo socda isbeddel YouTube-keedana arki doono. Qofkii damiir Soomaalinimo ku jirto, hooyo jecel, walaal jecel, Soomaalinimo jecel, ka damqada qofka walaalkiisa ee liitay maanta dhibka loo geystay. Haddaad ka danqanayso ood maanta farxad ku jiifto gurigaaga oo farxad oolaad aad ku haysato, noloshaada ay ku toosan tahay, Faaduma soo garab istaag, YouTube-keeda bes u daawo. Shilin lacaga Faaduma kaagama baahno, kuma baryayso, laakiin YouTube-keeda u daawada una share gareeya. Midda kale, Faaduma, maanta waan kula dardaarmayaa. Waxaan ku leeyahay dadku hooyi aaba Allaha kaaga dhigo.
Aamiin.
Meel walba oo aad tagtana, insha Allahu tacaala, Ilaahay ciil kuma bado.
Ilaahu aamiin.
Gacantiisana Allah kaa dhigo, garabkaaga Ilaahay iyo malaa'igtiisa garab Allah kaaga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Soomaali Maxamedna meel walbaad joogtaan, walaashiin soo dhaweeya, Alla dartiisna ku soo dhaweeya, Alla dartiisna ku caawiya. Soomaali Maxamedey, meesha ay aadaysa Faaduma ani hadda idiima sheegaayo, laakiin waddan walba ay Faaduma tagto, qofkii ku arkow dhulkaa laga qaado. Dardaarankaas iga qaata, sababtoo tusaaley u tahay Soomaali Faadumo.
Hala garab istaago, insha Allahu tacaala. Dadku hooyo aaba Allah kaaga dhiga, Faadumo.
Aamiin.
Waxaad jeceshahan Allah ku siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qalbiga Allah ku qaboojiyo. Safarkaaga soo noqoshadiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa wax aad ku faraxdo,
Ilaahu aamiin.
wax aad ku faraxdo, Soomaali oo dhan ka farxiya Allah kula kulmiyo, insha Allahu tacaala.
Ilaahu aamiin, maasha.
Usoo wada duceeyey walaasheen, safar salaamna soo dhaha.
Cabsi misaabaxna.
Muuqaalkaana
Haddaad xanaaqday, walaalkay waa xanaaqay, anaa indhaha cabsi misaabax, raalli ahaada.
Walaalahay waaye.
Waa istaahilaa aniga.
Booskoodoo kalaan taaganahay, ayagaa lamid ah aniga.
Aniga xatii waxaan is dhahayay, maadaamay gaala ku haysato oo gabdha caddaana kugu dhagan yihiin, gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed baa Qiimeynta shalay aday qiimeyn jirto, aad ugu luuqeyn jirtay codkaada, bay maanta qiimahaada inta fahmaan maliyamo ku gaarsiinaya.
Garab istaag. Loo qaado.
Laakiin alxamdulilah, nasiibkayga wuxuu noqday ilmiyaa lagaa qaatay YouTube, maxaa u gashay? Taas dhag waa u dhigi waaye, meel kalaa ii muuqato. Still waxaa ii muuqdo inaan yoomal ayaa nolosha gaarayo heerka aan ka rabo.